Xubnaha baarlamaanka Finland oo afartii sanaba mar la doorto ayaa Soomaalida markii ugu horreysay ay baarlamaankan hadda wakhtigiisu dhammaaday ku yeelatay xildhibaan rasmi ah ee baarlamaanka Finland ka tirsan. Musharaxiinta Soomaalida ee Finland ayaa ku guul daraystay in ay hantaan kuraastii ay u tartamayeen ee doorashada baarlamaanka dalkaas, waxayna waayeen halkii kursi ee uu ku fadhiyey Suldaan Siciid Axmed oo ah Soomaaligii ugu horreeyey ee ka mid noqda baarlamaanka dalka Finland. Suldaan Siciid Axmed oo deegaan doorashadiisu tahay magaalada Helsinki, waxaana kula sharaxnaa Maxamed Axmed iyo gabar lagu magacaabo Zahra Cabdullah. Haddaba maxaa keenay in codadka Soomaalida qeybsamaan? Sababta waxaa sharaxaya wariye Cabdi Muuse oo Finland ku nool.
Culummada, dadka waxgaradka, aqoon-yahanadu aad ay u ololeeyeen. Dabcan suldaan waa la garab istaagay. Marka la garab istaaganayo, danta shacabka iyo dadka muslimiinta iyo Soomaalida ayaa laga eegaya, sababtoo ah dhinac arrimo badan oo diinta la xiriira, arrimo badan oo la xiriira dhaqaalaha, arrimo badan oo la xiriira dhaqan dhaqaalaha Soomaalida iyo dadka muslimiinta iyo ajnabiga guud ahaan oo aad ugu ololeeyay, wax badanna waa ka qabtay. Nasiib daro, sida caadada noo ahayd, mar walbaba doorashadu ay timaado, xisbiyadu dad kala duwanay iyagoo laftooda ay soo diyaarsadaan oo magaca xisbigooda ku tartama ama murashaxiin ku noqda. Sidaas darteed yaa codadkeeni magaalada Helsinki oo ninka la yidhaha mudanahaasu Suldaan Saciid Axmed ka sharaxnaa oo deegaan doorashadiisa ahayd, laba qofood oo kale Soomaali ah ayaa iyaguna ka sharaxnaa, oo codadkii marka Soomaalidu sidaasay horta marka ugu horeysa ku qaybsameen. Taasaana keentay in kii kursigii hore ee suldaan ku fadhiyana inaan weyno, mid kalena aanu soo bixin. Haddii marka aan gadaal ugu noqdo marka codadkaas qaabka ay u qaybsameen iyo ciyaarta ay xisbiyadu ciyaaraan, codadkaas qaybsamay Soomaalidii waa ku khasaartay, laakiin xisbiyadii ay saddexdaas qofood ka kala sharaxnaayeen kama aanay khasaarin, sababtoo ah codadku mar walba xisbiga waxay u tahay tiro dheeri ah ama dheeraad oo loo keenay. Laakiin annaga maadaama aysan midaysnayn, danteennu waxay ku jirtay uun inaan codadkeenna midayno.
Cabdirasaaq Sugulle Maxamed iyo Cabdiqani Dabayl ayaa sheegay in codadka qaybsamay ay Soomaalida ku khasaartay lana degtay qabyaaladda.
Waxyaabaha horseeda mar walba, Finland keliya maahan, meel walba oo Soomaaliya ay joogto, in aynu ku guul daraysano inaynu ka maradhano rabitaankeenna. Aniga aragtidayda waxa weeye hal arrin, ama waan dhaho labo, laakiin hal arrin ay ugu weyn tahay. Arrintaasi oo ah arrinta sida aynu wax u miisaano. Wax walba oo aynu miisaamayno oo nolosheenna ka mida waxaan ku miisaanaa qabyaaladda iyo qabiilka. Taasina waxay sababtaa in maaragtay mar walba miisaanku uusan noqon mid miro dhala, sababtoo ah waxa waaye dee waynu garanaynaa qabyaaladda iyo maaragtay outcome-ka ay yeelan karto wixii lagu miisaamo.
Codadka hadda Soomaalida inta badan, muslimiinta kuwa aan dhehaya waa yartahay, laakiin Soomaali marka la yidhahdo hadda 4536 cod ayaa magaalada Helsinki laga codeeyey markii saddexda musharax la isku daro. 4536 Finnish waa laga yaabaa inuu ku jiro, laakiin waa yar yihiin, waa probability aad u yar. Gobolkan kale oo Uusimaaga Vantaa Espoo la isku yiraahdana laba musharaxa ka socda, mid nin Soomaaliya iyo nin Caraba, 1960 iyagana ayay qaateen. Marka la isku daro marka codadkaas waa 7000 wax ku dhow. 7000-daas waxba kama aanaan faa'iidin, waa la kala qaybsamay sidii caadiga ahayd, xisbiyadaa ka faa'iiday. Marka waxaan u bixiyey aniga ma liibaanayaashii lagu liibaanay waa Soomaalida. Waa sanad walbana waa saas, 4 sano kastana waa sidaas. Sababta Soomaalinida aysan xildhibaan u helin waa la yaqaanaa, waa iska caddahay. Waa cudurka la yidhaahdo 4.5, cudurkaasoo waddankeennii kharibay, waa sun gaala ina soo gelisay, maskaxda nalooga buuxiyey. Markii qof isa soo sharaxo, dee qofkii dhagax kama dhalan, qabiilu ka dhashay. Qabiil markuu ka dhashana waxa waa ama qabiilkia lagu colaadinaa ama waa lagu tartamaa, ama waxaan oran karaa musharaxa markuu isa soo sharaxo waxaa loo kala safanaya qaab qabyaaladeed. Taa waxay keenaysaa marka codadka inay qaybsadaan oo maaragtay ila nina qofna qof kama badna, hadhowna ay wixii oo dhan isla degaan. Anigaana lagu dhahay hadda doorashadii socotay, yani macnaha layga dalbaday ase reer, macnaha ase iyadoo dhinacaas la adeegsanayo in la igu dayay in maaragtay nin kaloo aan saaxiib nahay uu ii sheegay oo aan ka filin inuu been ii sheegayo, macnaha wuxuu ii sheegay in qaab noocaas oo kale ah lala soo aaday. Weliba dadka waxaa samaynayo waa dadkii wax bartay, waa dadkii intaas wadanka jooga la islahaa 30 sano waxbaa u kordhay. Marka mar haddii qabiil loo kala qaybsan yahay, codkaaga meel ma gaarayo.
Si kastaba, doorashada Finland waxay noqotay mid dhabarjab ku ah xisbiyada dhanka bidix u janjeera, siyaasadooda ay dhexdhexaad ku tahay iyo dadka soo galootiga ah ee dalkaas ku nool.
Sababtoo ah waxaa doorashada codadka intooda badan helay laba xisbi oo dhinaca midigta u janjeera oo midkood uu cunsur yahay. Musharaxiin badan oo ajaaniib ah oo ay Soomaalidana ka mid tahay ayaa qayb ka ahaa tartanka, inkastoo Soomaalida ay ku guuldareysteen. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.